Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safar shaqo ku tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Socdaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli magaaladaasi ay horey u noqotay halkii ugu weyneed ee dagaalka dib u xoreynta dalka laga bilaabay, gaar ahaan wejigii koowaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo dowladda iyo shacabka deegaanka ay iska kaashadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa mucaarad xooggan oo ka imaanaya siyaasiyiinta iyo xildhibaano ka tirsan madasha samate bixinta, kuwaasoo dhaliil adag u jeedinaya hogaamintiisa iyo qaabka u wajahaya arrimaha dalka. Isku daygii xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee dhex maray madaxtooyada iyo mucaaradka ayaa burburay, taasoo keentay in mucaaradku muujiyaan in kalsoonidii siyaasadeed ay ka qabeen madaxweynuhu ay hoos u dhacday. Mar kale, tegitaanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb waxay u muuqataa tallaabo laba dhinac ah. Dhinac waa muujinta go'aan siyaasadeed oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab, dhinacna waa isku day lagu daboolayo khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya, ayay leeyihiin qaar ka mid ah mucaaradka. Hase yeeshee, mucaaradka iyo madasha samate bixinta waxay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu dagaalka u adeegsanayo boor isku qarin si loo ilaabo fashilka siyaasadeed ee horyaalla. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli howlgallada amni ee ka socda gobollada dhexe ay hoos u dhaceen bilihii lasoo dhaafay, iyadoona ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ay dagaalo culus kula jiraan kooxaha argagixisada ah ee weli ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid ah gobollada dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan ku celiyey in dowladdiisu ay ka go'an tahay in dalka laga xoreeyo argagixisada, isagoona ku baaqay midnimo iyo iskaashi guud oo shacabka iyo dowladda dhex mara. Safarkan Dhuusamareeb ayaa loo arkaa, haddii uu dib uga bilaabo dadaalada dib u xoreynta dalka, mid muujinaysa sida dowladda federaalka ugu heelan tahay dagaalka kooxda. Sida ilo xogogaal ay sheegayaan, madaxweynaha ayaa kulamo looga hadlaya dagaalka Al-Shabaab la yeelan doona madaxda maamulka Galmudug, qaybaha bulshada iyo saraakiisha ciidanka xoogga. Safarkan madaxweynaha ayaa sidoo kale daaran xarig jarka garoonka Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, iyadoona la filayo in munaasabad weyn lagu qabto halkaasi. Wafdi horudhac u ah madaxweynaha iyo ciidanka ilaalada ah ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo qayb ka yihiin madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.